بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا ورسولنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkii اللؤلؤ والياقوت في دروس المساجد والبيوت. Cashirkii inoogu dambeeyey waa cashirkii toddobaad. Laba su'aal ayaan iska weydiinaynaa. Su'aasha koobaad: هل في الإسلام إهانة للمرأة أو تحقير لشأنها؟ Islaamka ma ku jiraa wax lagu liidayo dumarka ama lagu ihaanaysanayo? Kuma jiro, bal wax dumarka lagu saramarinayo, lagu sharfayo iyo diinto dhan ka buuxa. Su'aasha labaad: اذكر بعض مظاهر إكرام الإسلام للمرأة. Sheeg qayb ka mida waxyaalaha muuqdo oo tusinaya islaamka inuu dumarka karaameeyey oo sharfay.
Marwada in la imaado marka ay dhimato hooyada nafsadeeda waxtarkeeda kumanaan malaayiin ah
Axsantum, baaraka Allah fiikum. Cashirkeenna maanta waa cashirkii sideedaad. Kitaabka isaga dhan waa 100 cashir, cashiro yaroo kookooban oo haadifa oo aad iyo aad u qiimo badan wey, loogu talagalay qoysaska markay fadhiistaan inay ay dhexdooda isku akhriyaan, guryaha lagu akhriyo, masaajidda lagu akhriyo. Waa cashiro aad u macaan oo laga daalay. Ciwaan wuxuu uga dhigay shiiqa min qisas alanbiyaa'i waالsaalixiina raqam 1, qisooyinka ambiyada iyo dadka wanaagsan oo saalixiinta ayaa looga hadlayaa. Dhowr marka wuxuu u qeybi doonaa cashir. Marka raqam 1 uu yidhi, hal cashir buu hadda ku bilaabay. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Markii uu ku furfurtay intaa ayuu shiikha wuxuu yidhi: qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi sarreeye: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Waxaa iigu dhex sugan qisooyinka ambiyada iyo rususha iyo ummadihii hore laga sheekaynayo wax lagu waana qaato. Cid waliba kuma waana qaadanayso. Liuli lalbaab, dadka cuquusha nadiifka oo toosan u saaxiibka ayaa ay cibro ugu sugan tahay, laakiin doqonta kama faa'iidaysato. Doqonka waxa waxtarka wuxuu moodayaa inay wax u dhibayaan, wixii wax laga qaadan lahayna waxba ka qaadan mayo khayra. Marka ummadihii hore in laga sheekeeyo waxay ku wanaagsanaayeen oo wanaaggoodoo kole la qaato, wixii ay ku xumaayeenna la iska ilaaliyo ay ku jabeen. Rag waxay hore ugu jabeen ha ku jabin wey. Qisaska marka duruus baa ku sugan iyo cashiro iyo cibar. Ilaahay wuxuu yidhi: laqad kaana fii qasasihim, waxaa ku dhex sugan sheekooyinkii iyo qisooyinka ummadihii hore iyo rusushooda cibratun, wax lagu cibro qaato, lagu waansamo, liulil albaabi, dadka cuquusha nadiifka u saaxiibkay waana u tahay. Maa kaana xadiidan yuftaraa min duuni illaah, ma ahan sheeko iyo xadiid lagu been abuuranayo Ilaahay sokadii, walaakin tasdiiqa aladii bayna yaday, waa rumayn wixii ka horreeyey kutubtii hore la rumaynayo, uu rumaynayo, iyo wa tafsiila kulli shayin, faahfaahin wax waliba, shay waliba weeye, iyo wahudan waraxmatan, hanuun iyo naxariis, liqowmin yu'minuuna, qowm Ilaahay rumaynaya ayayna taa u tahay hanuun iyo raxmad. Shiiqa cashirkan o dhan qiso yare kooban ayuu ku saabsan yahay. Marka wuxuu rabaa inuu ku tusiyo qisooyinka muhim wa qisooyinka in la isku sheego oo tusaale laga soo dhigto. Waxyaalaha waxay ka mid tahay qofka lagu saameeyo, qofka lagu bedelo. Markaasuu qisada wuxuu soo qaatay qisatu khuruuji Muusa calayhi assalaam min Masr, qisada bixitaanka Nebiyullaahi Muusa markii uu ka baxay Masar, oo aad garanaysaan qisadii dheereed markuu baxayey, uu dhulku dheeray marayey, uu naftiisa la cararayey.
Qisadaasuu shiikha wuxuu rabaa cashiro koo kooban oo cajiib inuu kaa tusiyo. Markaasuu wuxuu yidhi: haadihi alqisa, qisadan, min alqisas alcajiiba, qisooyinka yaab kale ayay ka mid tahay. Waqad qasaha Allahu calayna, Ilaahay baana nooga sheekeeyey qisadan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay sarreeye, ceeb walbana iyo nuqsaan walbana Allah waa ka nasahaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nooga sheekeeyey qisadan. Oo maxaa danta ku jirta? Maxay tahay? Limaa fiiha, liajli maa fiiha, waxa ku dhex sugan awgeed, min asabri, dulqaadka, iyo walfawaa'idi, faa'iidooyin tiro badan. Ilaah baa nooga sheekeeyey qisadaa. Qisadaasuu raba marka sheekha inuu uu taabto oo ku saabsan khuruuju Muusa calayhi asalaam min Masr, markii Masar uu ka cararay Nabiyullaahi Muuse uu ka tegey. Markaasuu wuxuu yidhi sheekha: wailaykum, haddaba hoo mulakhasahaa ayadoo lasoo koobay oo laguu aruuriyey, qisada iga dhegayso. Bacda an qatala Muusa, Muuse markii uu dilay ka bacdi, calayhi asalaam, dushiisa nabadgelye ha ahaatee, alrajula alfircawniya, ninkii reer Fircawn markuu dilay Nebiyullaahi Muusa, xamiyatan lirajulin min qowmihi, asagoo ilaalinaya oo dhowraya oo difaacaya nin tolkiisa ka mida, wa difaacan canhu, asagoo difaacaya ninkaa la dulmiyey oo tolkiisa ka mida. Markii Nebiyullaahi Muuse uu ninkii dilay, jaa'ahu rajulun, nin baa u yimid Nebiyullaahi Muusa, ninkaasoo naasixun, uu khayr miiraya oo la talinaya, yukhbiruhu, ninkaasoo u sheegaya, anna awliyaa'a addami, kuwa dhiigga awliyada u ah ninkii la dilay ou dilay, oo min alfaraacinati ka mida, yuriiduuna, inay doonayaan, qatlahu, Nebiyullaahi Muuse inay dilaanay ka takhallusaan. Nin marka naasixa ayaa la teliyey oo warkaas u sheegay. Wanasaxahu, wuxuuna tale ku siiyey, ugu nasteexeeyey, bilkhuruuji min Masr, Masar inuu ka baxo. Fakharaja minhaa, Nabiyullaahi Muuse wuxuu ka baxay Masar, watawajaha, wuxuuna u jihaystay, ila alqarya, tuuladii, allatii, qaryadaasoo, tusamaa, lagu magacaabo Madyan. Wa kaana lahum, waxayna lahaayeen reer Madyan, bi'run, ceel, yashrabuuna minha, ay ka cabi jireen, wayasqawna ancaamahum, xoolahoodana ay ka waraabi jireen. Falamaa warada, markuu soo u yimid, cala albi'ri, oo u soo arooray Nebiyullaahi Muusa uu yimid ceelkii, markuu u yimid, wajada arucaata, waxau arkay niman xoolo dhaqataa oo min arijaali, ragga ka mida, yasqawna bahaa'imahum, ayagoo waraabinaya xoolahooda. Wa kaana calayhi asalaatu wassalaam, Nebiyullaahi Muusena wuxuu ahay, dushiisa raxmadda Ilaahay ha ahaatay iyo nabadgelyadiise, fatinan dakiyan, mid caqli badan oo maskax badan, wa shujaacan, geesiya, raxiiman, oo naxariis badan ayuu ahaay. Falafata nadaruhu, araggiisa ayaa wuxuu u milacsaday, anna min ruucaati alghanami, dadka xoolaha ilaalinaya inay ka mid yihiin, imra'atayni, laba haween, laba haween ayaa ka mida, taxbisaani, celcelinaya, ghanamahumaa, xoolahooda, can wuruudi ilmaa, biyaha kalka inay u soo arooraan ayay ka celinayaan. Waalghanamu, xoolihiina, tatafallatu minhaa, waa ka fakfakanaysaa, turiidu, ayadoo doonaysa, alwuruuda, inay aroor ka tagto oo biyaha cabto. Fasa'alahumaa, Nabiyullaahi Muuse ayaa waxay u weydiiyey labadii gabdhood, can sababi dawdihimaa ghanamahumaa can wuruudi ilmaa, sababta ay uga celcelinayaan xoolahooda biyaha inay cabaan, maca shiddati alxaajati ilayh, ayadoo ay daran tahay baahida ay qabaan. Maxay u celcelinayaan xoolahaan? Way weydiiyey Nabiyullaahi Muusa. Fakaana aljawaabu minhumaa, jawaabtuna waxay ahaatay inay dhahaan, anna diinahumaa, diintooda, wa xayaa'ahumaa, xishoodkooda, yamnacaanihimaa, inay u diidayaan, min mukhaalatati arijaal, ragga inay dheehaan, wa musaaxamatihim cala almaa, Raggana biyaha inay ku ciriiriyaan xishoodkooda iyo diintooda u diidaya. Wa annahumaa ayagu labadooda yamkuthaani way nagaanayaan calaa haada alxaal, qaabkan, calaa haada alxaal, xaaladan ayay ku nagaanayaan oo inay sugaan xataa yasdura alrucaatu, ilaa xoolo dhaqatada ay foofaani ka baxaan, wayafraqu lahuma almakaan, booskuna uu u bannaanaado. Walamaa kaana hada alcamalu, markii uu ahaaday camalkan mukhtasan mid la gooniya birijaali ragga, khaafaa labadii gabdhood waxay ka cabsadeen an yaqaca fii nafsihi, Nebiyullaahi Muuse naftiisa inay ku dhacdo, anna waliyahumaa, mas-uulkooda, lam yaqum daalika, arrinkaa lam yaqum, inuusan u qumin, bimaa awjaba Allahu calayhi, Ilaahay wixii uu ku waajibiyey, difaacan liajli difaac, ayadoo la difaacayo camaa yudannu bihi, waxaa loo malaynayo oo ay dhici karto in loo maleeyo nin mas-uuliyaddiisa dhaaf ka gaabiyey, oo niyadda Nebiyullaahi Muuse waxa ay uga soo dhici lahaayeen bay ka hortageen. Markaasi factadaraa canhu, waxay labadooda cudurdar u gudbiyeen mas-uulkoodii, weligoodii, biannahu inuu yahay shaykhun kabiirun, odo gaboobay oo tacbaana oo waayeela inuu yahay, laa yutiiqu daalika, arrinkaasna aan karin inuu reerka ou maaragtay aroorka oo kaalin ka qaato shaqadii ragga inuusan karin ayay meesha ku caddeeyeen, si aanan laysku moodsiin ninkii mas-uulka ka ahay, raggii mas-uulka ka ahay gabdhahan in ay mas-uuliyaddooda gabeen ee dayaceen. Markaasuu shiiqa wuxuu yidhi: wailayka alaayaat, aayaadka hoo, fatadabbar, dhuux macnaheeda. Qaala tacaala: وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين. فخرج منها خائفا يترقب قال رب نجني من القوم الظالمين. ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان. قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. Qisadii hadda aan ka soo sheekeynaya aayadaha tilmaamaya. Qaala tacaala: wajaa'a rajulun, nin baa yimid, min aqsa almadiinati, magaalada meesha ugu fog ka yimid, yascaa xaaluu yahay mid soconaya. Qaala wuxuu yidhi: yaa Muusa, Muusow, ina almala'a, jamaacada iyo kooxdii madaxdii, ya'tamiruuna bika, waa ku dhagrayaan, dhagar ayay kuu diyaarinayaan, liyaqtuluuka, si ay kuu dilaan, fakhruj, bax, innii laka min annaasixiin, anigu waxaan ahay mid kula talinayo, tala ku siinaya, iska bax, ka carar meeshaan. Fakharaja minhaa, Nabiyullaahi Muuse waa ka baxay Masar, khaa'ifan xaaluu yahay mid cabsanaya, taraqabu, oo haddana ee eegayo, is-ilaalinaya, dhuumanaya. Qaala markaasuu wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygo, najinii, iga badbaadi, min alqowmi aldaalimiina, qoomka gardaran Ilaahay iga badbaadi, dhagartooda idhaafi. Walamaa tawajaha, markuu u jihaystay, tilqaa'a Madyana, jihada Madyan, tuuladii wey haddaa aan sheegaynay, qaala wuxuu yidhi: casaa rabbi, rabbigayga wuxuu mudan yahay, an yahdiyanii, inuu igu hanuuniyo, sawaa'a asabiil, waddada toosan. Ma garanayn meel oo u socdo, jihada ay ka jirta Madyanna ma garanayn. Markaasuu baryayaa Ilaahay inuu ku hanuuniyo si uusan u lumin. Walamaa warada maa'a Madyan, Ilaahay kumaba adkeen, waa loo sahlay. Soo u socday aroorkii meeshii reer Madyan ay ceelasha ku lahaayeen uu ku yimid. Markii uu yimid.
Wajada calayhi ummatan min annaas yasquun. Markaasuu ummad iyo dad tiro badan oo xoolo waraabinaya, ayagiina biyo ka cabaya u yimid. Wawajada min duunihim imra'atayn, dadkaas sukadoodana laba haweenuu ka arkay oo ka helay, taduudaani, oo xoolihii celcelinaya. Xoolihii waa fakanayaan, inay biyaha cabaani rabaan, kalka way celcelinayaan. Qaala maa khatbukumaa, arrinkiina yaab kale muxuu yahay? Wuu la yaabay. Markaasay cudurdaarkooda gudbisteen. Qaalataa, labadii gabdhood waxay dhaheen: laa nasqi, annagu ma waraabinno xoolaha, ma waraabsanno, xataa yusdira aricaa, ilaa ragga xoolo dhaqatada xoolahaan shubaya ay foofaan oo ka tagaan meesha. Waxaa la isweydiin karaa, aawo raggiinni? Markaasu waxay tihi: wa abuuna shaykhun kabiir, aabbaheennana waa oday gaboobay oo tabar aan lahayn oo noogu adeego. Markaasuu shiikha wuxuu yidhi: wa takmilatu alqisati, qisada dhammaystirkeeda, fi darsi ataali, casharka xiga ayay ku dhex sugan tahay. Markaasuu shiikha duceeyey: allahuma astur cawraatina waaamin rawcaatina warzuq nisaa'ana alxushmata waasitra. Ilaahayow na astur ceebaheenna, Ilaahayow astur, Ilaahayow argagaxeen naga nabadgeli waxyaalaha aan ka argagaxeenno, ka cabsanayno. Ilaahayow dumarkeenna ku irsaaq xishood iyo asturaan iyo walxayaa walxushma, inay ixtishaam la yimaadaan, isqariyaan, ay xishoodaan, is asturaan. Ilaahayow ku irsaaq dumarkeenna. Wajcalhunna bisaxaabiyaati muqtadiyaat, Ilaahayow dumarkeenna ka dhig kuwa ku dayda saxaabiyaadka. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Cashirkan iyo qisadan kooban waxaa laga faa'iidaysanayaa oo cajiiba Allah tabaaraka wa tacaala qaabka uu u badbaadiyey Nabiyullaahi Muusa, iyo badbaadadaas inay sabab u ahayd la talin qof wanaagsan. Waxay marka meeshaa ku tusinaysaa muhiimadda ay leedahay nusxiga qofka muslimka, walaalka mu'minka, inaa u khayr miirto, haddii khatar ay ku soo socoto inaa uga digto. Nabiyullaahi Muuse nin wanaagsan baa u yimid. Markaasuu yidhi: dhagar baa lagu maleegayaa, in lagu dilaa la rabaa, warnayahu naftaada la carar. Ilaah baa ku badbaadi, naftiisuu kala soo cararay. Waxaa kaloo qisada laga faa'iidaysanayaa qofka markuu naftiisa la cararo, dulmi dhaalimiin ka cararayo, inuu Ilaahay weydiisto waddada toosan inuu ku hanuuniyo. Nebiyullaahi Muuse Ilaahay buu weydiistay. Madyan ma garanayn meelay ka jirto, waa lagu aadiyey. Soo u socdow Madyan ku yimid, ceelka meeshay biyaha ka shubtaan iyo ceelashoodu. Waxyaalaha kaloo cajiibka waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Muusa markuu meeshii yimid, waa nin daallan, waa nin col ka soo cararay, waa nin gaajo iyo culays soo maray, waa nin maanta yimid meeshii uu ku harsa lahaa iyo geedkii, daal badan ou hayo. Meeshii markuu yimidoo waxau arkay rag xoolihii shubanaya iyo haweeney, laba haweenoo meeshii taagan, xoolihiina celcelinaya. Ma dhihin waa daallana, safaraan ku soo jiray. Ma dhihin magaaladan laygama yaqaanay xaa i geliye. Ma dhihin anigii waa gaajaysanahay, waxaan cuno maaragtay maba hayaba, aan ganacsi la galoo dhaho wax isiiya. Soo u soo socda wuxuu yidhi: maxaad ugu celinaysaa? Qaala ma khatbukuma, arrinkiina muxuu horta? Xoolihii waa celcelinaysaane, idinku ma xoolaha maxaa u shuban weysay? Markaasi waxay dhaheen raggaan: annagu ma dhex geli karno, diinteenna iyo xishoodkeenna nooma oggolo rag inaan dhex galno. Raggii hawshaan qabsa lahayna waa rag gaboobay oo duqoobay oo tabar iyo tabar darro ayaa nagu kaliftay annaga inaan hawshaan aan soo wadno. Waalidkeennana waa duqoobay, waa gaboobay. Nabiyullahi Muuse wuxuu ahay nin raga Ilaahay uu ku irsaaqay awood iyo xoog. Xooggiisa ma bakhiilin, geesiyou ahay, kariimow ahay. Gabdhihii si cajiiba oo la yaabla ugu adeegay. Gabdhihii reerkoodii u gadoomeen xilli aanba la fileenba. Ilaa awal haweenkaana waxay iska farsamaysan jiray, haweenkana waa taqaaneen tabardarrada iyo dacfiga. Nin ragaa Ilaahay subxaana wa tacaala wawaliyu min awliyaa'ihi wa nabiyu min ambiyaa'ihi Muusa a Ilaahay inta soo diray aaba hawshiiba muddo kooban lagu kala tuuray. Gabdhihiinii xilli hore noqdeen. Markii gurigoodii ay tageen waa yaabeen: war xaalkiina saa wey, xeelka see wey, hawsha xaggee maanta ka fududaatay?
Qisada qaybta dambe ayuu shiikha ku dhammaystiri doonaa. Waxay markaa ku tusinaysaa xoogga Ilaahay ku siiyey, awoodda Ilaahay ku siiyey, ha bakhiilin, dadka ku saacid, siiba dadka tabarta daran. Dad baa jira awoodda xisaabiya, xaa iga galay. Waxyaalaha lala yaabo waxaa ka mid a suuqa Bakaaraha. Waxaad arkaysaa xilliyada dhiiqada markay bataan, haweeney miskiina oo gaarigii gaargacanka bacaad ka galay ama dhiiqo ka galay oo wax saacidaya aan la arkin. Waxa ag marayo niman xoogga aad yaabay, awoodda Ilaahay sii aad yaabay. Gabadhaa miskiintaaho duruufaysanoo meeshaa ka saarala dhiiqada, hal nimoo ku dhiiranayo dhahaya aan ku saacida ma laha. Ma garanayo ma isla weyniyaa, ma garanayo ma xooggaa la bakhiilaa, ma garanayo ma damiirkiiyaa dhintay. Nabiyullaahi Muuse asagoo la bursanayo oo cadow uu daba ordayo oo gaajaysan oo cabsanayo, magaalo magaaladiisa aanan ahayn intay yimid, hadda adigu qiyaas xoolo intaas in maaragtay la waraabiyo, shaqo intaa la eguu qabtay, adigana wax yar aa ka bakhiila. Marka casharada meesha aan ka faa'iidaysanayna waxaa weeye, xooggaaga ha bakhiilin, khayrka u adeegso, dadkana ku anfac. Nabigana wuxuu yidhi: khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Waxaa kaloo laga faa'iidayaa bal xishoodka dumarkaan arag iyo dumarka wakhtigaan aan nool nahay xaalkay ku sugan yihiin. Raggii inay dhex galaanay ka xishoodeen, raggii inay la tartamaanay ka xishoodeen. Zamankan aan ku nool nahana dumarkii waxay leeyihiin raggaan rabnaa inaan la galno meel walba, meel walba inaan la galno, xaqiinnaa maqan. Haye, ragga aan meel walba la fadhiisanno. Markaasay dumarkii xishoodkiyaa ka dhintay, raggii iska dhex gelayaan, raggiyay maaragtay wax la qaybsanayaan, raggiyay la doodayaan, raggiyay dheehayaan. Ayna alxayaa? Haweenka Ilaahay wuxuu ku qurxiyey xushma iyo xayaa iyo sitr. Cashirkaana laga faa'iidaysana labadaa haween raggiiyay sugeen. Dabeecaddooda waxay ahayd raggaa markay dhammaystaan ay meesha shaqada ka qabsan jireen, ayagoo awoodi kara ragga inay dhex galaan. Waxay dhaheen diinteenna iyo xishoodkeenna ayaa inoo diida rag inaan dhex galno. Marka cashir cajiiba waa kitaabka marka laga faa'iidaysanayo. Nas'al Allah altawfiiqa wassalaama. Sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.